Raxmatullaahi wabarakaatu. Waa beerta daawashada beeraha, waxay u fiican niyadda, aada u quruxsantahay, soo ma jeedid? Marka kuleelahoo kale caruurtaa la geeyaa, waa lagu soo baashaalaa, reerkaa la kaxeeyaa, xaajiyadda la wadaa ama xaaskaaga. Waxaa la matalaa maaragtay xubigii zamaan, mundu zamaan, inaad maaragtay waayo waayo inaad ku xasuusataan insha Allah. Sida kaaga muuqataba beerta aad iyo aad u weyn tahay, aad iyo aad u weyn tahay. Marka wax oo dhan waa baabuurta taalla, carruur baa qaylinaysa dhinacaas. Halkaas sida kaa muuqdaba baabuurta qaar yaalla, baabuurka halkaan u yaalla. Meesha baabuurta inay soo galaan looma ogola qaarkood. Marka aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waxaa muhiima dad baa halkaas iska ordaaya, ko dhan wada baashaalaya. Meeshaas hore alaabteena taalla oo carruurta halkaas fadhisa. Marka inaad baashaasho oo maaragtay beertii lagu nasta ayaa loo baahan yahay. Annagana waxaan maaragtay guryaha looga nasan. Marka daawasho wacan oo caan ku yahay baaskiilka. Waa ujeedaa baaskiila la wataa, dadkoo dhan baaskiila isii wataan. Xitaa gabadha xijaaban badanaa baaskiila iska wadanaysaa. Baaskiil ma wadan kartaa mase ma wadan karto? Waa gooni waay. Haddii xijaabkeedii uu asturan yahay oo aysan jirkeedii aysan qaawineynin, waa warka hore oo asalka culummada waa u ogolaadeen, wax dood ka jirta ma lahan. Laakiin su-aasha waxay taagan tahay, waddankan waa waddan bushkuleeti. Meel kasta hadaa fiiriso baaskiila socda, waa kaas uu ordaaya halkaas, waddankoo dhan ba baaskiil waa. Marka haddaada baaskiil aqoonin, Netherland kuma noolaan karta. Meel kasta halkaas haddaa fiiriso baaskiila ordaaya. Sida halkan kuu muuqdo waa kaas odagaas baaskiil iska wataa. Jidkoo dhan waay, horay gadaal meeshan beerta ka fadhiya. Beerta hal dhinac baa kasoo galay aniga, laakiin meel kasta ma ujeeda dhalinyarada way wataan. Haddaa marka baaskiil wadan kuma noolaan kartid. Marka waxaan ku leeyahay baaskiilka inaad barato ay koorso u gasho, waa la baraa dadka muddo 3 isbuuc, 4 isbuuc adoo biibinaya lagu arkaya. Ama bushkuleetide ama baaskiilda ama baaskiilade, waxaad taqaanaba lahjadaada, lahjada goboleedkaa ta timid. Dadka qaar waxay malaynaya lahjada uu ka yimid, gobolku ka yimid, inay af Soomaaliga saxa tahay. Maaha, af Soomaaliga isku waafaqsan yahay maahin, laakiin macno badan loo yaqaana. Hadda baaskiil tirada waa la yaqaana, hadda bushkuleeti tirada waa la yaqaana, hadda daraajo dhahda waa la yaqaana, magacyadaasoo dhan waa la kasaaya. Marka daawasho wacan. Anu Cabdiliif adina wax idinkaga tegay meel kastoo dunida ka joogtaanba, fasaxaynu ku jirnaa. Amaano Allah.